Aan u imaano kooxda Manchester United. Laba kulan saddex dhibcood ayay markaana haystaan. Waxaa ku bilaaba Khaalid. Afar dhibcood ay haystaan. Dhibcaha la socotaa. Okay, afar dhibcood ay haystaan, afar goolaa laga dhaliyey, afar gool ay dhaliyeen, wax goola ma lahan. United kulankii ugu dambeeyey Burnley waxay ugu badiyeen si darqi weliba 3 gool iyo 2 gool. Muhiimadana waa in 3 point la qaato. Saddex kulan Ruben Amorim iyo kooxdiisa, Khaalid, maxaa kaaga baxay?
Saaxiibada inaad kusoo horeyseen iyada Manchester laguma horreyn karee way. Almiron, Manchester United xilli ciyaareed cusub qaar ka mid a ciyaartoyda ugu fiican horyaalka Premier League loo keenay. Haddana macallinku wuxuu ciyaarayo iyo waxa meesha joogaa weli isma laha. Sidii sanadka horaan ku celinaa weli. Hal wuxun baa isbedelay, waxa isbedelay weerarkii Manchester ay noqdeen qaar sidii hore dhaama, laakiin shaxdu waa shaxdii waxaan uu doonayay iyo waxana isma laha. Shaxdan uu ciyaaraya waxay u baahan tahay khad dhexoo fiican, waxay u baahan tahay six burburiya. Hortay su-aashada haddii aan ka jawaabo, saddexdan kulan Manchester United top four xataa inay heshaa ku adag, top four inay xataa hesho haddii sidan san wax lagu qiimeeya aynu daawanay. Waay, maxaa haddaba Almiron ka khaldan? Almiron waxyaaba badan baa ka khaldan. Waxaanaad doonayso iyo waxaanaad haysataa misleeyiin. Marka qaarkood cuntada dalbanayso waa inaad lacagteeda haysaa. Haddaad cuntada dalbanayso aanad lacagteeda hayn, ma geli kartid hodheel, waana dalbataa wax ku dhow. Waay, shaxdan uu ciyaara maxay tahay? Shaxdan waa saddex difaaca iyo laba la dul saaray. Shaxdan yaa ciyaara? Shaxdan macallimiin badan baa ciyaara hadda, laakiin kasii baxaya shaashada. Shaxdan maxay u baahan tahay? Shaxdan waxay u baahan tahay ciyaartoy khad dhexoo fiican bay u baahan tahay, sida Rodri oo kale. Waxay u baahan tahay Baleba oo kale, ciyaartoy box to box oo kubadda haysan karo oo intuu doono haysan kara. Two iyo three waxay u baahan tahay Dimarco iyo Dumfries oo kale, kuwa Inter ciyaarayeen oo kale goolal dhalin kara. Kuwaas Manchester ma hayaan. Manchester maya, waxa ma haysato. Manchester maxay haysataa? Two iyo three aan fiicnayn bay haysataa. Diogo Dalot meel uu ka ciyaar lahaa ma jiro. Marka Almiron iyo waxaanu doonayaa isma laha. Sidan hadduu kusii socdana, iska daa top 10 xataa ma soo geli karo markaad eegto waxaanu doonayo. Hal wuxuun baa isbedelay, waxa isbedelay Manchester United ciyaartoygan Mbeumo, weeraryahan si wacan u garanaya horyaalka Premier League, iminka kamid a ciyaartoydii ugu fiicnaa sanadka hore 20 gool dhaliyay. Acuna oo mid kamid a ciyaartoyda ugu fiican. Waxyaabahan aad isu weydiinaya waxaa kamid a meel ay iska matelaan gaangaadhnimada macalinka Arteta aynu kusii wadnay ayaa jirta. Macallin wuxuu doonayay wuxuu diidaya aanad kala garanayn. War sanadkii hore waxaad u dhibaatoonaysay weeraryahan la'aan, adiga laftaadu siskaad keentay waa weeraryahan xataa bogoska kuu taagan yahay, waa ciyaartoy cidhiidhi samaynaya. Iyo ninka la dhahdo Mbeumo iyo Acuna iyo Bruno Fernandes ay waxyaaba badan, jaarisyo badan helayaan hadduu joogo aan ciyaarsiinayn. Ciyaartii hore Arsenal gartay sababta u fadhiisay waxay ahayd in ciyaartoygu dee markaa cusbaa, ciyaartu ciyaar weyn ahayd. Labadii kulan kalaan haddana fadhiisiyey. Waxaan anu macquula ila maaha. Marka Almiron waxaan uu doonayo waxaan uu haystaa isma lahan qaba anugu.
Dib baan kugu soo laaban doonaa. Goleyaha wuxuu kusoo cusub ee United kusoo biiray wuxuu kusoo kordhin doonaa, kugu soo laaban doonaa. Norman, si guud saddexdii kulan ciyaareen Manchester United maxaa kaaga baxay adigaan? Saddex kulan, afar dhibcood, afar goolaa laga dhaliyay, afar goolay dhaliyaan. Ruben Amorimna maxaa kaaga baxay?
Run ahaantii, sidoo Qaalib sheega waaye, Manchester horta ani ahaan status ahaan xitaa iyo meelo xumo, laakiinse waxaa meesha ka muuqato in macalin Amorim qorshahan oo rabo inuu ku ciyaaro iyo ciyaartooyda oo haysto aysan islahayn. Sidaas aaweedna ay ahayd in qorshahaas uu ka tanaasulo, balse asigiina wuxuu ku adkeysanaa qorshihiisii inuu weli kusii socdo. Ciyaartooydii ma arkin oo qorshahaas kusoo bixi lahaa. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye wingbackiska iyo qadkaaga dhexe, laba qad dhexe keliya kusoo reebe, waa inay noqon karaan rag awood u leh kubadda inay haystaan, fursadna abuuri kara. Bruno Fernandes ciyaaryahan fiican waaye, hal abuur fiican leh. Ani ahaan aad iyo aad aa u taageero oo aan aaminsanahay inuu yahay ciyaartooy ugu hal abuurka fiican Premier League hadda. Laakiinse dhibaatada jirtaa waxay tahay qadka dhexe oo hadda macalinkan systemka ku ciyaarayo looga baahan yahay ma yahay, ma aha qad dhexa oo noocaas ee kooxda umaysan keenin. Asna waxaa la rabay in wixii uu haysto oo isku shaandhaysto oo qorshihiisana uu wax ka bedelo. Maybe systemkaada ha ka wada guurin micnaha, laakiinse inaa mararka qaar xaaladda jirta la jaan qaadi kartid waay oo natiijo aa raadisid. Hadda muxuma afar dhibcood ay haystaan, afar dhibic wax xun maahan. Kulan adag ay ciyaareen, Arsenal ay ka badisay, inkastoo ma arkin oo intaas ay ka fiican laga filayo markii loo fiiriyo saxiixyadii ay sameeyeen iyo waxaas. Haddana bahasha meesha dhibaatada ay ka taagan tahay waxay tahay qaab ciyaareedkooda sida u ciyaarayaan kooxda. Ma arkin oo waxaa muuqato in ma arkin oo difaac ahaanna ay fiicnaan, weerarkeeda weerariyahana fiican Mbeumo iyo Bruno Fernandes oo chance abuuraya iyo way haystaan, balse haddana weerar ahaan inay fiicnaan. Macalinkeediina waxaa ka dareemi kartaa asna caqabado kaleenta inay haystaan oo kalsooni darada Arteta haysa camal. Weeraryahanaa keensatay, lacag badanaa kasoo bixisay, Weeraryahan oo ma arkin oo bokiska inoo joogo u diyaarsan waaye, ciyaartooy fursad abuuri karta oo haystaa. Waxaa loo baahan yahay inaad garoonka ku heysid 90-ka daqiiqa dheelo iyo dhalinin ama ha dhaliyo, taas muhiim maahan. La qabsi hore waa ninkan horyaalka uu ku cusub yahay, la qabsiga wuxuu ku imaan karaa keliya qofka in la aamino, lagu kalsoonaado oo garoonka uu ku jiro. Marka macalinkan ciyaaryahankii maku kalsoonaanayo, ma geenooyo. Dhibaatooyin badanaa Manchester iska haystaan. Macalinkan ani ahaan saa aaminsanahay waa laga soo waalay oo maqaamka Manchester United macalin inuu wado loogu talagala maaha, inuu gaarsiisnayna aaminsanahay, oo aqoontaasna oo lahayn, kartidaas iyo tayadaasna oo lahayn, oo ciyaartooyda Manchester koox weyn waaye oo ku maareyn kara, ma fahan. Marka Manchester sideeda kaleenta, laakiinse bandhig ahaan statuskeeda markaa fiirisid, on paper markii laga imaado oo maarkino statically markii la fiiriyo, kooxaha ugu bandhiga fiican ay ku jirtaa so far horyaalka, oo fursado badan ay abuurtay. Difaaceeda xun, dhanka difaacay ka liidataa oo goolasha dhalis inuu dhigantaa laga dhaliyay. Sidoo kale goal conversionkeedana wuu xun yahay oo fursadihii ay abuureen kamaysan faa'iideysan, oo maarkino hadda maaragtay markii la fiiriyo reedka kooxda goolasha ugu badan inay dhalisa la rabay iyada waa horyaalka, oo kooxo badan oo kaleento oo hadda goolal badan dhaliya sida Chelsea, Liverpool, iyadaa ka reed badneed oo xG-ga dhanka gool dhalinta, balse fursadaheedii aysan ka faa'iideysan. Marka Manchester isku soo wada duub, caqabadahaas badanaa haysto. Macalinka doorow systemkan inuu ku adkaysto, waa inuu helo wingbacks fiican oo maarkin oo labada gees gudaha iyo tareega baxayaan, soo laabanayaan, maarkin oo iyo qaddaxa fiican. Intii ma hayo, waa inuu ka tanaasulo marka oo raadiyo qorshaha kooxda hadda samata bixin lahaa intuu ka helaya ciyaartooydii qorshihiisa hirgeli lahaayeen. Intaasoo kusoo kooba ani.
Nurdin, saddexda kulan ciyaareen Manchester United adaha maxaa kaaga baxay? Ruben Amorim maxaa laga filan karaa isleedahay?
Horta waa mid anu waxaan rabaa marka hore qaabka uu kusoo bilowday sanadkan, dardarta leh, awoodda leh, tiim wada shaqaynaya leh, wada raacanaya leh, horta inaan ku ammaano. Oo afartii season lasoo dhaafay Man United aad walahi ma daawan jirin, laakiin saddexdii kulan ee horyaalku ku bilowdayba dhammaan waa dhamaystay. Arsenal baan taageera. Kulinkii Man United iyo Arsenal waxay u qalmeen dhibca inay naga qaataan. Qalaad isaga xaggiisa ka yimi markii laga tago, waxay u qalmeen dhibcaha inay xaq u lahaayeen inay qaataan. Isaga intaas horta ku bogaadinaya oo positive aan u haya waxa weeye, Man United tababarayaasha aad bay u cayrisaa inaan lagu degdegin. Ma qabo in lagu degdego, sababtoo ah saxiixyada uu sameeyey dhammaan waa saxiixyada ugu fiican ee horyaalka Premier League. Waxaa arkaysaa sida u caaban yihiin Mbeumo, waa arkaysaa Cunha, arkaysa dhulku ku dhaqaaqayo, Sesko oo isagu haysto oo aanan ku oran karin waa liitaa, waa fiican yahay, caqabadaasaa jirta. Walow eedal dusha loo saaray kulankii Burnley. Kulankii Burnley 10 kubadood kubada gaaraysa ay dhinka la keenay, qof dhammaystira waa la waayay. Kulankii Burnley isaga calaamad su'aal la saaray, oo waxaa loo saaray kuma uusan soo bilaabin, barashar buu u diiday ama siyaabo kale u diiday, waa la qaadanay. Ciyaarta socota Cunha dhaawacmay. Cunha markuu dhaawacmay Zirkzee ka doorbiday, calaamad su'aal baa la saaray. Waay Zirkzee uga doorbidaysaa adigoo Sesko haysta? Iyana mid kale noqotay playerka niyad jabin karta moral ahaan, usoran alla ila meeshan meel kusoo lugo'do. Sababta markaas kale waxaa la rabay adigoo markii hore ninkan kayd geliyey, haddii aad ka doorbiday Cunha, Cunha waa dhaawacmay, riskiga qaado, isaga ciyaarsii, isaga garoonka keen. Waxaan arkaynay kubado badan oo ay dhinka la keenay oo cid dhamaystirta la waayey. Markii la keenay qaabku u dhaqmayey, si ay dhinka u geliyey kubadaha crosseska dhamaan, absolute aad baan ugu riyaaqaya. Xiriirka ka dhexeeya Mbeumo iyo Cunha iyo maxaa la ninka Mbeumo iyo Cunha iyo Bruno aad baan u ammaanaya. Koornayaasha iyo qaabka isu fahmaya, haddii kooxda gudaha ay gasho banaanka usoo istaagayaan, haddana kan uu kan kale ku qorayo, aad baan ugu riyaaqay. Hadduu Mbeumo koornaa soo laadayo, Bruno uu arko guda inuu buuxo, Bruno banaanka soo aadaya, ama Bruno iyo Diallo mid banaanka soo aadaya, qaabka u wada shaqaynayaanna waa ku haystaa. Cunha run behind si uu samaynayana absolutely isna waa ku haystaa. Laakiin ninkan xisaab kale ka lunsan la dhaho Ruben Amorim, kulankii Fulham oo kale inuu ciyaarta hogaamiyaan jeclahay, haddana what is the next isma weydiin. Kulankii Burnley kaalay inuu kulanka hogaamiyaan jeclahay, waa hogaamisay, maxaa kaaga qorshaysan? Iyana inama uu tusin waxa uga qorshaysan. Oo nimanka Burnley gool bay keentay, offside baa la yiri, waxba kama uunu bedelin, baalintiisa lama hadlin. Sida haddana markii labaad bay weerar soo qaadan, gooshii barajaday keeneen. Oo haddii aad tusaale ahaan aad laba gool leedahay ama gool leedahay, maxaa kuu xiga? Playertaada maxaa rabtaa? Maxay rabaa inay sameeyaan? Ma inay gadaal usoo degaan oo iyaga barasha saaraanba? Ma inay waxba uma qorshaysna? Ma inuu gadaal galaaba? Wax badan baan u qorshaysnayn. Caqabada kale aan oran karo alla ile haddeer wuu xalinayaa waa dhanka gooliyaha.
Laba gool oo wareersan, saddexdii gool mise afartii gool laga dhaliyay dhammaan set pieces bay ahaayeen, uma xisaabsana. Kan Turkiga waa liitaa, Onana waa liitaa. Set pieceski goolyo kale hadda yimi oo kubadahan set pieceska ah oo crosska gaasiska ka imanaya, goolyo ku fiican baa yimi oo aad loogu ammaanayo, weliba sida physics aad ugu fiican yahay. Isna waa arkayna wuxuu soo bandhigo. Laakiin Amorim anigu waxaan qabaa seasonkan wax walba ha ku qaadatee in indhaa lagu hayo, sababtoo ah kubaddiisa fiican, qaabka kooxdii dadkii laysiyiinta ahaa ee Rashford iyo Sancho iyo dad yacni Antony iyo raaxa meesha u yimi uu uga buriyo u keenay dad baahi qaba, baahiyeysan, caadi u baahiyeysan, hal daqiiqaan kubad ku ogolaanayn. Laakiin isaga laftigiisu inta ka dhimanna waxaa laga yaabaa tababara ku-xigeenkiisu inuu bixiyo, isagu uu waayo arko, wax ka bedelo kulanka Manchester ayna aragno. Laakiin qaabkuu ku bilowday dhammaan ifafaala fiican bay muujisay. Top fourka ma imanaysaa mise iman mayso? Top five kana kolba way saadaaliya, laakiin top fourka ma hubo, laakiin top five kaalinta shanaad sanadka absolute loogu qalmaan aaminsanahay.
Okay, Khalid, United golayaa cusub ay kasadeen. Halka dhibaatada ka taagan dhinaca golayaasha hadda maxalin karaa is leedahay?
Ha, waxaad moodaa wuxuu qaatay horta chance aad u fiican, waayo hayn ma lahaynba labadan le Onana iyo kan Turkiga midna lama sii eegan karayn. Khadaadka dhinacooda markaad arkayso dhibaatooyin badan ay xaggooda ka imanayay oo dhibaatooyin way. Goolhayaashu maxay u baahan yihiin? Tusaale ahaan oo kale waxay u baahan yihiin goolhayaasha iminka kubadda casriga ah mar walba si isu bedesho ayuu goolhayuu qayb ka yahay. Goolhayuu waa waxa ugu muhiimsan ee iminka kubadda cagta aad loo ciyaaro, waayo daafacaaga dhan iminka waxaa ka muhiimsan mararka qaarkood goolhayaasha. Aan ku ammaano goolhayaha Arsenal ugu jira Raya, waa mid kamid a goolhayaasha ugu fiican, inkastoo goolkii maalintii uu khaladaad aynu aad u odhan karno oo khaladaad ku xaaba qayb ka ahaa. Kubaddu si weyn oo toos bay ahayd, khalad wuxuu kulahaa inuu ku dhahdo saddex ciyaartooy keliya xidhay. Kubaddu haddaanay geeskalaad ahayn waa inaad badsataa deerka xidhan ee ciyaartoyda. Saddex keliya ma kubaddu haday saa u toosan tahay, kubaddu haday saa u toosan tahay waa in afar ama shan ciyaartoy xidhaan, saddex ciyaartoy macnay yaanan taa ku tegin. Raya mararkii qaarkood waxaad moodaa la shaqaynta difaaca inuu qaybsta ka yahay, inuu ninka Real ciyaaro kale, Thibaut Courtois oo kale, mid kamid a goolaha iyo world class player Donnarummahan Manchester City yimo kale. Marka kuwa Manchester aanu tago, maxaa dhacay? Kulamo badan ay Manchester United u weyday wax, kulankii finalka oo kale, kulankii finalkii Europa League oo kale, Onana shaki la'aan wax Onana weyday. Way Vicario ugu yaraa wuxuu save gareeyay, haddaana khaldanayn, kulamada wax ka badan shan kubadood. Hal kubad baa u tagtay Onana, haddaana khaldanayn, hal kubad baa Onana u tagtay, way dhalatay. Waa dhibaatooyinka mararka qaarkood goolhayaaga xun kuu keeni karta. Daafacaagii dhexdaadii hal kubad baa dhaaftay, way dhalatay, shan kubadood baa la save gareeyey, garoonkana ciyaarta waa yahay. Way wuu qalmay goolhayahan fiican, inkastaan yar daawaday haddana niyow Onanaba markuu xaggaa joogay aad buu fiicnaa. Mar haddii liiga la imaado inaad in la tegtay furba aad marka waxaan rajeynayaa inaanu noqon Onana iyo Ilaahay nooga dhigo Dakhiya, Dakhiya Ilaahay nooga dhigo.
Hadda Khalid.
Maya Khalid, Diiqiye wuxuu ku noqonayaa Onana waa dadka aadka u baastama oo kubadda lugta ka fiican. Haddeer goolyahan iyo Courtois iyo Diiqiye iyo badanaa waxay aad ugu
Way dhaaminayaan, aniga mahay ku leeyihin, laakiin waan qabanaynaa.
Ha, maxay aad ugu fiican yihiin? Waxay aad ugu fiican yihiin crosseska imanaya iyo aad bay u akhristaan kubadda banaanka lagaga soo laadayo.
Kubadaha ugu badan ee laga dhaliyo.
Onana waa culus yahay, waa culus yahay, waana lazy. Xataa isagoo culus buu sometimes oran karin kubaddana weli waa nooshahay.
Nuuraddiin ka yarna waa ciyaalba, kan ka yarna waa ciyaalba aan professional ahayn oo Turkiga ka yimiyo, kan yare Turkiga.
Armame Turkiga marka hore waa cid soo qaada anuu garan maayo, garoonka gooshina ku dhex arkay.
Waa ama habeen kubad saa ugu laaday, way kasoo boodaya.
War xataa kulanka Arsenal walaakin goolaha gooli caadi kubadda uu badbaadin lahaa, kubadda uu Declan Rice soo dhiibay oo la dhalinayay caadi loo goolka Fulham ee Smith Rowe xataa laftigeeda hore uu soo bixi karay, kubaddu waa furnayd, xataa qof uu ka boqo ma hortaagnayn.
Goolkan baa hore, kubadda goolkan Barley hore ee lasoo karoosay ee lagu taabtay, xataa saa hadduu dhahdo war Arsenal kulankii hadduu saa kubadda odhan lahaa istuur lahaa, foul bay hadlay.
Laakiin niho caqabadu ma aqaan si waxaa loo dhaafdhaafaye. Anigu waxaan arkaa Casemiro laftigiisa inuu caqabad ku yahay, sababtoo ah Bruno waa madaxa kubadda dejinta, Mbeumo daqiiqad buu cararay, Cunha carar, haddana haddaa friendlyga daawatid, saddexdii kulan aad daawatid, markaas kusoo dhudhufsadaan kubadda Casemiro ku dhacaysa 2 saacadood buu kala wareegaya. War 2 saacadood maxaa kala wareegaysaa?
Nuuraddiin si kalaan khaladaadkiisa wan ilaa waan idiin sheego, garoonku wuxuu iskugu keenayaa Mount iyo Acuna iyo Bruno Fernandes, saddexduba waa isku boos, saddexdu ninba.
Waa saddexdee? Waa saddexdee?
Bruno Fernandes iyo Acuna iyo Mount.
Saddexdu waa lambarka 10aad. Mararka qaarkood iyagaa isku dhacayaba, iyagoo saa u taagan. Eeg, muxuu
May kulamada friendlyga Mount wuxuu u ciyaarsiin jiray, waan oran jiray alla ilaahay ha ciyaarsiiyo xagga pressureka Bruno kaga fiican. Bruno isagoo arka ninka ka dambeeya inuu booskiisa ka dhaqaaqay, Bruno xataa wuxuu kusii ordaya gooliyii, tartiib baa looga soo baasaya.
Dahay mid baa jirta, waa sax. Pressurekii Mount uu samaynaya dhexdii ma yahay mid qaabaynaya kooxdii? Maya weeye. De waa kan iyagii u tegaya. Waxyaabahan xataa ka sii yaaba waxaa kamid ah Sarkeesi oo lambar 10 isna oo la 10 hadda nimankan oo marna 9 ka ciyaar, mar la 10 oo tara keenay. Hadda waxay ahayd waad khamaartay, waad markii hore diiday, saska ka cuntay, saska keen hadda. Anu waxyaabahan ka yaabay, waxyaabahan Mourinho ku jeclay, Mourinho waa tababare falsafadiisu xuntay, kooxdiisu xuntahay, aan kubad ciyaarin, laakiin mararka qaarkood riskiga qaadashada waa wisdom moogid, cid kaga adag ma jirto.
Mema mararka qaar.
Waxaaba ku oran kartaa sometimes waxaa arkayaa Mainoo laba gool ama saddex gool ama gool lagu leeyahay 87 daqiiqo, Harry Maguire buu keenayaa, oranaya waliba ninka sii aad.
Difaac ku bedel. Weligay habeenkii Fulham, weligay waxaa wax lamid ah. War waxyaabahan Mourinho ku xasuusto waxaa kamid ah, xasuustaan habeen baa Chelsea iyo Paris baa wada ciyaaray. Paris baa halkaa waxay kusoo badisay ma 3-1? Ha, 3-1, 3-1 bay kusoo badisay. Garoonka waxa la yimid Chelsea hal gool buu dhaliyey. 80 markuu arkay, wuxuu arkay inaan waxba soo socon, suu afar wuxuu wallahi inaan wuxuu iskugu keenay afar nine. Wuxuu ka dhigay shan weerara, wuxuu ka dhigay shan weerara.
Demba Ba, Torres iyo Samuel Eto'o hal mar garoonka isla soo
Iyo waa Samuel Eto'o iyo Demba Ba iyo Shorley iyo Torres ay iskugu keenay garoonka.
Absolutely.
David Luiz baa wuxuu sameeyey, David Luiz wuxuu ku yidhi difaacna joog, dhexna gal.
Rabbi say iyo
Maya, Khaalidow, aad sii qaadatide. Lafta Bruno laftigiisu wuxuu hilmaamsan yahay. Bruno si kasta u dadaalayo, laba boos, saddex boos uga ciyaarayo, mas-uul isu saarayo, kabtan u yahay, meelo badan u ordayo, 75, 80 haddii ay gaadho kooxda goolo leedahay, neeftoo ka go'aysaa ee bedel. Hadda waxa lagu leeyahay kulankii Fulham oo kale iyo kulamo kaloo badan goolasha dhashanaya booskiisa ka wada yimaadeen.
Anigu waxaa odhan lahaa, aniga iga Hargeysa joogaa garanayaba, war Mount iyo Bruno isku bedel keliya, Mount iyo Bruno isku bedel, Akunana weerarka raac, sistana
Midda kale, mayno tartanka soo geli, mayno haddar nasiibkaa saacida mahay waa suuqu dhigay, mayno tartanka soo geli.
Waxyaabaha ka Eeg, waxyaabaha ka yaaba waxaa kamid ah Akuna waa weeraryahanada u ciyaara 10 maca baal 11 gey way tanna Mbeumo gee, siskana gadmo Bruno Fernandes iyo Mountina SC oo isku bedel labadooda.
Mayno maxaad kaga baacanaysaa?
Maya Khaalida, haddaan kaa dhex galo, macalinka waxaa moodaa ciyaartooyda inuu kala ilaalinayo. Tusaale oo kale, wuxuu is leeyahay Bruno nin weyn waa, keed uma qalmo, otagey kuna waa soo gadatay, garab saar, keedaa gelin, Mason Mount waa u baahan tahay.
Waxaa ku fekeraa tababara siro, waxaa ku fekeraa Cabdiqaniyow, haddaa aragtid oo leedahay ninkan nin waana garoonka kugu jiro, tababarahaas waa zero.
Anigaa watee dadna wuxuu sameeyey shan weerar, afar weerar markuu keenay ninka la yidhahdo baashi, afar weerar markuu keenay ayuu goolkii labaad ka soo qaaday. Xataa hadal kuma celin, saas ugu labeeyey. Waxyaabahan kale ka xasuusta Manchester United habeen ma xasuutaan uu qaatay Nani casaan?
Barobio.
Wuxuu sameynayey, wuxuu keenayey ninka la yidhahdo Benzema, casaan buu qaatay, Arbeloa uu saaray, wuxuu keenay Benzema. Hadda wuxuu ku bedelay Arbeloa casaanka lagu qaatay, Nani baa booskiisa ka ciyaaray, u baxay, gool buu dhaliyey, Beeb buu soo geliyey, tuugii uu Beebe ka ciyaarsiiyey, halkii uu iska hadhay markuu ay Cristiano iyo Modric labeeyey. Marka marka qaarkood riskiyada macallimiintan yar yar waxaad moodaa inaanay qaadashadooda aad u liitay. Almironna Manchester United san inuu hataa wax kala ilaaliyo, horta waxaaba ceeb noqonaysa iminka, waanay dhici kartaa inuu saska ciyaarta sisti maqnaadaba, waxba ayagulaba saska ciyaarta sisti maqnaanaya.
Hadda kulkii bale xitaa keedaa geliyo, waa usoo laabananaa Sesko. Noman, golayaha cusub muxuu kusoo kordhin karaa isleedaa Noman adi?
Run ahaantii Cabdiqani, oo aniga goolahayaas aqoon fiican hadda uma lihi, xataa ma soo qiimeynin, laakiinse waxaa hubaa inuu Onana ka fiicnaa doono, midaas shaki malaha, ma fahanti. Manchesterna hadda any goalkeeper inay tijaabiso waaye, sababtoo ah Onana lama sii haysan karo, nin qaladaadkiisa aad ugu badan yahay oo ma arkin oo kulan walba maaragtay kooxda wax cost ku noqonayo oo dhibcaha ka dhiibayo ku keenayo waay. Marka any goalkeeper ee Manchester tijaabiso hadda waa ku saxan tahay. Ani goolahayahan, goolahaya daayir inuu yahay xogtiisa waa maqlay oo Belgiumka soo baxa, si mid kale oo waxaa jiro Mike Penders la anaga aan leenahay oo hadda Strasbourg amaah u jiro Chelsea oo sanadka dambe ku tashanoon inuu imaado. Labadaas goolahayaba ammaantooda aadaa loo hadalaya, kooxo badanaa rabeen.
Sagaalkiina gool oo gooliyaheen, kii lixaad kii toddobaad goolyaha haddaa sheegaysa.
Ya.
Sagaalka goolyaha haysataan, maka afraadba, maka shanaadba, maka lixaadba?
Waa kan ugu fiican oo mustaqbalka ku tashanoon oo hadda dartiisa aa goolhaay u gada weyna, ma fahanti?
Waxaanu leeyahay Chelsea haddaad shiig tiraahdo xataa mid baa magaciisa tahay adi.
Marka adiga isku soo wada duubo, yarkaas Manchester ay keensatay oo goolhayaha eh, magaciisa xitaa dhib way ugu yahay, ma fahanti? Waxaa aaminsanahay inuu Onana ka fiican yahay. Manchester waa ku saxan tahay, hala aamino garoonkaasi hala soo geliyo.
Laakiin anu waxaan ka jeclaa dhex galay, anu Martinez baan ka jeclaa.
May da xulashada kula xusheen dhinaca da'da. Hadda waxaa lagu leeyahay Martinez.
Da eeg, da ayaa u baahan, da waxa u baahan Arsenal baa da u baahan, waxa u baahan City baa u baahan, Liverpool baa.
Ani xitaa waxaa qabay Manchester inay Martinez soo qaadato oo Bruno cunugan ay u dhigato xilli ciyaareedka dambe, maybe hadday ka baqayso in laga qaato xitaa ee sii gadato.
Maya, anigu taan u arkay waxa weeye oo aan isu iri heshiiskaas ma wada dhici karo, waxay ahayd Onana goolyo koowaada baa joogay, Martinez oo goolyo koowaada soo socday, ninkan oo hadda loo ballan qaadayo lama wada qaadan karayn.
Nuuridan, waxaan ka hadlayaa laba lama wada qaadan karay, laakiin anu waxaan door bidayay Manchester maxay u baahan tahay? Manchester joojin bay u baahan tahay. Manchester ma baahna mustaqbal. Qofka doonaya mustaqbal, marka Martinez la eego, Martinez golhayo world class, Villa baa ka soo wareegaya, golhayaa ugu fiican dunida mararka qaarkood gala Premier League yaqaana, 2 sano 3 sano ku ciyaaraya, labadan saddex labadan waa halkaa Nuri none nome 2dan sano ilaa 3dan sano goolhayaad barash garanaysaa kale halkaas kale kuu joogaya, la tartamaya, la heshiinaya, kooxaha yar kuu joogaya. Haddana waxaa jira mid Championshipka joogay Manchester United leedahay oo aad u yar.
Yes, may hadda waxaa laga rabay inay gadato ee dhahdo kooxdaada noo sii joog, Martinez ama ku qaadato.
Exactly, si fiican.
Marka
Anaga hadda anaga waa sidaa sameyna, cunugan Benderis lahayo mustaqbal fiicanaa laga tagoyaa, laakiinse Sanchez hadda waxa uu sii haysanaa waxay tahay cunugii inuu game time fiican helo oo koox kale oo kusii maarkin oo tababarto sanadka dambe saa goolaayaha kuwaad ugu dhigan.
Cabdiqani, me mid jirtaa waxay ahayd yarkan heshiiskiisu bishii ugu dambeysay waa soo socotay, yacni in Arsenal nimanka la yidhahdo United ay doondoonayaan, laakiin ninkan goolyahan Martinez anigu waxaan u malaynayaa maalintuu kooxda macasalaameeyey suuqa one day baa ka dhinayd, 2 day baa ka dhinayd, uu Man United la xiriiray. Marka wax badan laguma qancin karo. Waxa laga yaabaa inuu goolyo koowaad doonayo, heshiis dheer doonayo, waxyaabo kale uu doonayo, ma garan karno.
Mushaarkaa buu 200 doonayay.
Laakiin ha haddii waqti dheer qaadan lahayd oo mar hore suuqa uu iman lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inuu ku qanci lahaa. Laakiin last night ama 2 maalmood ugu dambeysay haddii aad meesha timaadid, goolya kana lala soo hadlay, waxaa laga yaabaa goolyahan lagu soo qanciyo goolyihii koowaad baa tahay kooxda sanadkan goosha u gelaya, system noocaasa, contract noocaasa, lacag noocaasa baa qaadanaysaa. Haddana in ninkan loo yimaado habeenka ugu dambeysay, labada habeen ugu dambeeyey, uu dhaho aniga wakiilkaygu gooliyo world class baan ahay, Premier League waan aqaanaa, wuxuu golay wuxuu godo waa aqaanaa, waa fiicnahay, isaga warrami maayo, heshiis aniga isiyo goole koowaad iga dhiga. Waxaa laga yaabaa taa darteed in dib uga degeen, laakiin heshiiskan dheer baa marnaba soo socday ee yarka.
Way dhici kartaa. United waa ku dheeraana saaxib. United intaas ugu bixinaa goolaayada cusub saddexdii kulan ay soo ciyaareen, waxyaabaha laga filan karo Ruben Amorim halkaas ugu baxan.